Keenay dib u dhaca doorashadu yihiin colaado ka jira gobollada dalka qaar sida Sool, Sanaag, Awdal iyo Selel, iyo abaaro roobkii guga oon dalka wada gaadhin, meelaha qaarna weli biyodhaan ka jiro.
Golaha guurtiga ee Somaliland ayaa muddo kororsi u sameeyey golaha guurtiga, golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba dhammaan. 2 sano iyo 3 bilood oo dheeraad ah ayaa loogu daray. Waxaa lagu sababeeyey daritaanka waxyaalo aad u fara badan ee Somaliland ku saleeya. Waxaa ka mida kow, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo waxaa weeye gobolka Awdal dhammaantoodba inay colaado ay ka jiraan. Hadda Somaliland igu waxay sheeganaysaa maamulkii Waqooyi Bari gobolkiisii ayay sheeganaysaa. Waxayna leeyihiin halkaa colaad ayaa ka jira, dadka shacabka ee reer Somalilandna ay isku khilaafsan yihiin. Meesha dhan waxa laga saarahayaa waxa la dhaho maamul Waqooyi Bari ayaa meesha laga saarahaya. Maba jiraba kaa maamulka horta, mid baaba-ay wuu egyahayba, waayo nin baa fashilay Firdhiyo la dhaho sida muuqata. Xasan Sheekh Maxamuudna laba jeer World Bankiga lacagtii uu bixinayay ee Somaliland shalay ugu dambaysa 5 milyan loo diyaariyey ayaga waa loo diiday. La soco, kii ka horreeyeyna waa loo diiday ee sanadkii hore. Marka waxaa weeye maamul baa tihiin baa afka laga dhahay, laakiin si caadiga loo fashilahayaa sida muuqata ee caadiga. Dadka xaquuq bay leeyihiin, xaquuqdoodii ayaa si caadiga loo duudsiyey.
Dhegaysteen warbixintii komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ee sababta dibudhaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Markii ay caddaatay in loo baahan yahay in golayaasha wakhtigoodu dhammaanayo loo kordhiyo muddo, taasoo duruufaha keenay dib u dhaca doorashadu yihiin colaado ka jira gobollada dalka qaar sida Sool, Sanaag, Awdal iyo Selel, iyo abaaro roobkii guga oon dalka wada gaadhin, meelaha qaarna weli biyodhaan ka jiro. Waxaa intaa dheer duruufo dhaqaale oo ay sababtay colaadda Bariga Dhexe. Markii ay garwaaqsatay guddidu baahida loo qabo in la sugo nabadgelyada gobollada bariga, loona diyaariyo sidii doorasha uga dhici lahayd gobolladaasi. Markii ay darseen, qiimeyn muglana ku sameeyeen xaaladaha kor ku xusan ee sababay dibudhaca doorashada iyo sidii looga gudbi lahaa duruuftaasi, doorasho xor iyo xalaalihina dalka oo dhan uga qabsoomi lahayd, iyadoo laga taxadarayo dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Dood iyo falanqayn dheer kadib, markii ay tixgeliyeen kuna go'aan qaateen dhammaan asbaabaha kor ku xusan, waxay soo saareen guddidu go'aankan muddo kororsiimada. Kow, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo dhammaadka muddo xiloodkoodu ku ekaa 7da bisha toddobaad 2026-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo 27 bilood ah oo ka bilaabmaysa 7da bisha toddobaad 2026-ka kuna eeg 7da bisha tobnaad 2028-ka. Qodobka labaad, sida ku cad qodobka
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Golaha guurtiga ee Somaliland ayaa muddo kororsi u sameeyey golaha guurtiga, golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba dhammaan. 2 sano iyo 3 bilood oo dheeraad ah ayaa loogu daray. Waxaa lagu sababeeyey daritaanka waxyaalo aad u fara badan ee Somaliland ku saleeya. Waxaa ka mida kow, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo waxaa weeye gobolka Awdal dhammaantoodba inay colaado ay ka jiraan. Hadda Somaliland igu waxay sheeganaysaa maamulkii Waqooyi Bari gobolkiisii ayay sheeganaysaa. Waxayna leeyihiin halkaa colaad ayaa ka jira, dadka shacabka ee reer Somalilandna ay isku khilaafsan yihiin. Meesha dhan waxa laga saarahayaa waxa la dhaho maamul Waqooyi Bari ayaa meesha laga saarahaya. Maba jiraba kaa maamulka horta, mid baaba-ay wuu egyahayba, waayo nin baa fashilay Firdhiyo la dhaho sida muuqata. Xasan Sheekh Maxamuudna laba jeer World Bankiga lacagtii uu bixinayay ee Somaliland shalay ugu dambaysa 5 milyan loo diyaariyey ayaga waa loo diiday. La soco, kii ka horreeyeyna waa loo diiday ee sanadkii hore. Marka waxaa weeye Maamul baa tihiin baa afka laga dhahay, laakiin si caadiga loo fashilahayaa sida muuqata ee caadiga. Dadka xaquuq bay leeyihin, xaquuqdoodii ayaa si caadiga loo duudsiyey. Hagaag, marka Somaliland waxay leedahay gobolka Sool col baa ka jira, nabadgelye ma aho. Sidaa daraaddeed magaalooyinka iyo degmooyinka xildhibaanadii loogu talagalay kama soo geli karaan, lama qaban karo marka doorasho. Labadaas sana marka waxay ku wadaan Somaliland inay ama xoog ku qabsadaan gobolka Sool, ay xoog ku qabsadaan oo ilaa Sacaanood xoog ku qabsadaan, ama waxaa weeye dhaqaala la-aan intay ku dhacdo 2 sano kabacdiba ay Waqooyi Bari sii jiri weydo, burburto, oy kala cararaan, kabacdina ayaga ay si nabadgelyo iyagoon col uun dhicin gacanta ay ugu soo gasho ayay rajaynayaan. Hagaag, sidoo kale waxay ku saleeyeen ayadana abaaraa jira ayay dhaheen, abaaro aad u xooggan baa jira, gugi oo la sugahayay marka horena sanadka hore abaar ahaa, in deegaanada barhkood roobab aan badnayn ka da'een, deegaanada barhkoodna aminka biyo dhaamin ay ka socoto, abaar ay taagantah, oo meel waxaa weeye dad shacaba intay fayl galaan ay dad u codeeyaan oo cod la rido maba socotaba, kulayl baa taagan iyo abaar iyo inkaar, dadkiiba waxay cunaan garan laba, saasaa loogu daray. Kow waa midda saddexaade, waxay leeyihiin colaadii Bariga Dhexe ka dhacday ayaa saamaysay Somaliland, waxaana ka jirta sixir bar, dhaqaale la-aan aada u fara badan ayaa ka jira. Taasna waxay sababtay inaan dhaqaale gacanta lagu haynin doorashada lagu qaban lahaa ayaa sabab. Taas daraaddeed ayaa sababtay in doorashada waxa weye aan la qabanaynin, sababtoo ah dhaqaale ma jiro doorashada lagu qabto ayay leeyihiin. Marka colaado, abaar iyo dhaqaale yari intaas baan loo qabanaynin daraaddeedna waxay dhaheen muddo kordhin waa in loo sameeyo dhammaan golaha wakiilada, golaha guurtiga iyo golaha deegaanka Somaliland. Dhammaan waxaa dhanba waa in muddo kordhin loo sameeyo 2 sano, 2 sano oo muddo kordhina loogu dhufto. 2028-da bisha toddobaad ayaa waxaa weeye loo asteeyaa laleeyahay toddobadeeda muddo kordhin. Muddo kordhintu hadda waxay bilaabanaysaa, hadda waxaan ku jirnaa bisha afraad, 3 bilood oo kale ayaa dhiban, shanaad iyo lixaad iyo toddobaad. Bisha toddobaad taarikh 7 ayuu waktigu ka dhammaanhayaa, waktiga kalena wuu u kordhaya. Marka Somaliland saasay waxaa weeye muddo kordhinta maanta ku sameeya. Muuqaalkan waxa aan usoo qaatay waxbaan oogala jeeday. Sababtan oogala jeeda waxay tahay in Somaliland weli ay sheeganayso gobolka Sool oo ay ku sababaysay inay colaado ay ka jiraan. Waxa hadda gobolka Sool iyo Sanaag ka jiraan ay u arkaan colaado Somaliland dhexdeeda ay dadka shacabka iskhilaafeen oo ishayaan, ay u arkaan wax la dhaho maamul oo Waqooyi Bari aynsa aqoonsanayn. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulkii Waqooyi Bari aqoonsatay ayaa u muuqata in maamulka Waqooyi Bari ay dib ooga laabanayso maamulnimadiisii, waxaana ku sababaynaa gebi ahaanba dhaqaalihii loogu talagalay maamul goboleedyada ayaa two times ba laga reebayba gebi ahaanba. Tii shalay oo ugu dambeysay World Bankigu kabitaankii koritaanka maamul goboleedyada dhaqaalooda kor loogu soo qaadi jiray ayaa laga reebay. Hagaag, kii ka horreeyana waa laga reebay. Marka meesha maxaa kaaga soo baxaya? Marka Somalilandna waa la siiyey. Marka Somaliland inay tahay maamul Soomaaliyeed ayay dowladda federaalka aqoonsan tahay. Ayagu haba dhahan dowlad baa nahay, ayagu haba dhahan dal baa nahay, ayagu waxay doonaan ha iskugu sheekeeyaane, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda maamul Soomaaliyeed in ay yihiin ayay u aqoonsan tahay, oo qoontada ay leeyihiin ee maamul goboleedyada la siiya ayagana waa la siiya, waxooda waa la siin. World Bankigana halkaasuu soo marinhaya asnan oo maamul goboleeda Soomaaliyeed buu aqoonsay, wax dowladda oma aqoonsano. Meesha Waqooyi Bari World Bankigu dhaqaalaha uu bixinayo uu maamul goboleed u aqoonsanayn oo uu ka reebahayo. Marka Waqooyi Bari xaggee bay xaquuq ku leeyihiin? Puntlandna kama tirsano, Somalilandna kama tirsano, keligoodba meel geri go-an kuwa dhaqaalihii maamul ahaan loo siin lahaana waa loo diiday oo waa lagu adkeeyey. Xaggee bay ka tirsan yihiin haddaba Waqooyi Bari ayaa taala? Maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye madaxda ka xaggee buu ka tirsan yahay ayaa taal? Lama yaqaano meeluu ka tirsan yahay, dhaqaalihii oo dhanna loo diid, mar kastana waxba loogu sheekay. Halkaasaan muuqaalkaas Sidaan waxaan usoo qaatay Somaliland muuqaalka, waxaan ooga hadlay Waqooyi Bari ahaan daraaddii baan ooga hadlay. Waxa haysta waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari ee dhibaatada. Aad baadna umahadsanti.